Ballanqaadyadu kolley xusbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxa yahay ballanqaadyu sameeya. Ballanqaadyo badan baa jiray, laakiinse waxa ka fulay aniga wax yar bay leeyihin, aada u yar. Iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah. Madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi, iyo dowladdu xooggii waxay saartay haddii beedankeeda leeyahay ficiltanka xagga xusbiyada iyo xusbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaasa iyo kaga jiqsiye. Waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyada fare ka sii baxayso. Qolada Soomaaliyaan arki jirnay iyagoo iyagu ficiltamaya oo is haystaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe, iyagoo amnigiiba faraha ka baxay. Waxaad mooddaa in sidoodii oo kale iminka aynu ku soconno. Waxaan leeyahay dowladda u soo jeedinaya madaxweynahaba, ficiltankan xusbiyada iyo waxaan intaad ka baxdo, shacabka in loo dhaganuglaada fiican oo la dhegaysto. Jabhadahan iyo waxaan samaysmayana meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan. Dadkan jabhadaha samaynayana waxaan leeyahay, dee waddanka dowlad baa ka jirta, waanay 30 jirsatay iminka dowladdan Somaliland. Qori iminka la qaato looma baahna. Ciddi cabanaysa miiska wada hadallada inay timaadaabaa loo baahan yahay, laakiin looma baahnaa nin qori intuu meel isla soo taago ku faana oo yidhaahdaa waxbaan ka samaynaya. Halka uu joogunbuu nabadgelyadeeda waxyeelaya, meel kale uu wax gaadhsiinaya ma jirto. Hala joojaan iyagana leeyahay oo dadka waxaa ficilada noocaasa ku dhaqaaqaya ama kuwa isleeyahay haddaad doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya, iyagana ka waantooban leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, wixii aad ummadda ugu ballan qaaday ha la helo, dadkana cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Ballanqaadyadu kolley xusbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxa yahay ballanqaadyu sameeya. Ballanqaadyo badan baa jiray, laakiinse waxa ka fulay aniga wax yar bay leeyihin, aada u yar. Iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah. Madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi, iyo dowladdu xooggii waxay saartay haddii beedankeeda leeyahay ficiltanka xagga xusbiyada iyo xusbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaasa iyo kaga jiqsiye. Waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyada fare ka sii baxayso. Qolada Soomaaliyaan arki jirnay iyagoo iyagu ficiltamaya oo is haystaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe, iyagoo amnigiiba faraha ka baxay. Waxaad mooddaa in sidoodii oo kale iminka aynu ku soconno. Waxaan leeyahay dowladda u soo jeedinaya madaxweynahaba, ficiltankan xusbiyada iyo waxaan intaad ka baxdo, shacabka in loo dhaganuglaada fiican oo la dhegaysto. Jabhadahan iyo waxaan samaysmayana meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan. Dadkan jabhadaha samaynayana waxaan leeyahay, dee waddanka dowlad baa ka jirta, waanay 30 jirsatay iminka dowladdan Somaliland. Qori iminka la qaato looma baahna. Ciddi cabanaysa miiska wada hadallada inay timaadaabaa loo baahan yahay, laakiin looma baahnaa nin qori intuu meel isla soo taago ku faana oo yidhaahdaa waxbaan ka samaynaya. Halka uu joogunbuu nabadgelyadeeda waxyeelaya, meel kale uu wax gaadhsiinaya ma jirto. Hala joojaan iyagana leeyahay oo dadka waxaa ficilada noocaasa ku dhaqaaqaya ama kuwa isleeyahay haddaad doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya, iyagana ka waantooban leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, wixii aad ummadda ugu ballan qaaday ha la helo, dadkana cadaalad iyo sinaan baa deeqda.